Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay agab caafimaad ay gaarsiiyeen dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu kusoo waramayay waryahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liibaan Laki.
Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta Arbaco ah agab caafimaad soo gaarsiisay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Wafdigani waxaa hogaaminayay Cabdifataax Cabdinuur oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalk Soomaaliya. Agabkan caafimaad oo maanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaarsiisay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee looga hortagi lahaa cudurkan safmarka ee 19. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay doqa magaalada Jowhar Saalax Muudey iyo Cabdifataax Cabdinuur oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan salaamayaa Cabdifataax Cabdinuur oo nooga socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan tiimka isaga weheliya ee maanta noo yimid, booqashada noogu yimid, taas oo ah COVID-19 oo ah cudur safmareen ah ee dadka laaya, dunidina aad uga cabaajiyey, oo ah cudur aad u khatar ah, dilaana ah. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa tiimka nooga socda oo inoo wada daawo, waxaan rajaynaynaa imaashihiina aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, halkan waa Jowhar.
Waxaanu maanta annaga iyo wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle oo nala socday keenay agab dhowr ah oo isugu jira PPEska amba protective gearska loogu talagalay dadka frontlineka taagan inay isticmaalaan, sanitationskii dadka mataqaana lagu hubinayay inay germska dhinto, iyo dhowr kaloo qalab ah oo runtii wax badan ka qaban doona haykalka caafimaad ee Hirshabeelle iyo meelihii loogu talagalay in dadka lagu caawiyo.
Ugu dambeyn waxaa sandhankiisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waxaa maanta maaragtay uu ku saabsanay in wafdigan qiimaha leh oo na soo booqday cudurkan dilaaga ee maaragtay caalamka hareeyey, qaybtii maaragtay uga aadaneed maamul goboleedka Hirshabeelle ayay wafdigan u kuurgelayeen, ayagoo keeneen qayb ka mida maaragtay agab caafimaad qaybii ugu horreeyey horodhacahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay usoo dhaweynaynaa booqashadooda iyo maaragtay imaashadooda ay noo yimideen. Waxaan Ilaahay maaragtay ka baryaynaa inuu cudurkan, dadkan waa dad masaakiina, cudurkan dowladihii waaweynaayo imkaaniyaad badan haysta ayaa maaragtay dhibaato iyo fara badan ku haya, fara badan ku haya. Maadaama uu culeyskaas uu leeyahay cudurkan, in Ilaahay uu naga badbaadiya Ilaahay ka baryaynaa. Marka wixii dadaalo iyo wixii meelihii aan ugu talagalnay ama goobihii loogu asteeyey maaragtay in dadku midda kowga horena lagu fiiriyo, markii kaleo la helo oo qof misale xanuunkaas hay la helay meeshii la dhigi lahayna, waxaa maaragtay soo tusinay wafdigii iyo maaragtay sidii ay usoo indhaindheeyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Shirka maanta wuxuu ku saabsanay sidaas, qaybo kala duwanoo wasaaradaha oo waxay ahaayeen isku wada xiran kana wada dhexayso bahda caafimaad ee loo wajihi lahay cudurkan halista, hadday amni tahay iyo hadday qorshayn tahay iyo hadday caafimaadka ugu horreeya ay tahay, iyo wasaaradaha kaleento ayagana sidoo kaleento maaragtay soo qusayhayo in maaragtay qaybaha ay ku leeyihiin cudurkan halista ah oo ummadda maaragtay hareeyey. Aad iyo aad Ilaahay inuu naga dulqaada Ilaahay ka baryaynaa. Shirkaynana sidaasoo ku saabsanaa, shirkiina waa noo xerayahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.